Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulayay. Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey buu Islaamkii u yeedhay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda kadib is-afgaradkii lagu murmay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ee lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muuse Biixi ayaa sheegay in culayska diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya saartay Itoobiya uu horseeday in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku guuldaraysto fulinta heshiiskii is-afgaradka kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu sheegay inay la safteen Soomaaliya, taasoo Itoobiya ku khasabtay inay dib ugu laabato go'aanadeedii hore. Wuxuu intaa ku daray in xaaladdu ay gaartay heer la isweydiiyo suurtagalnimada in laga raro xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, arrintaas oo sida uu sheegay ahmiyad gaar ah siinaysay Itoobiya kana dhigtay inay ka fiirsato mowqifkeedii hore. Muuse Biixi ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in safarkiisii hore uu ku tegayay magaalada Addis Ababa ay ogaayeen dowladda Soomaaliya iyo tan Jabuuti, maadaama sida uu sheegay inay kulmeen intii lagu guda jiray wadahadaladii hore ee Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi waxa uu qiray inuusan labada dal u sheegin ujeeddada dhabta ee safarkiisa uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskii is-afgaradka ee magaalada Addis Ababa oo si weyn loogu kala aragduwanaa ayaa horseeday xiise diblomaasiyadeed oo xooggan oo u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ay si cad u diiday wax heshiis ah oo lala galo Itoobiya iyadoo aan lagu soo wargelin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya ka guuleysatay Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.